Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo idinlees injineerka Axmed Xasan Qamaan. Waxaan maanta idiin soo bandhigi doonaa softwareka ama systemka ay isticmaalaan travel agencyadu, islamarkaana ku ogolaanaya in aad ticket internationala xafiiskaaga ku jiri kartid. Haddaba systemka mustaqbalkaaga ma dooneysaa in aad noqotid qof travel agency furta ama u shaqeeya ama doonaya systemkan inuu aqoon ahaan ka faa'iidaysto? Systemkan waxaa la yidhahdaa Amadeus. Amadeus baa la yidhahdaa. Okay, systemka waxaa la yidhahdaa Amadeus. Amadeus waa systemka ay isticmaalaan travel agenciyadu.
Waana system international ah oo adduunyadoo dhan buu ku yaala systemkan, xafiisyadooda Maraykan, Aasiya, Africa, Somaliland, meel allaala meel aad uga baahantahay, wadamo allaala wadanka doonaysa waad ka helaysaa systemka Amadeus. Waana systemka ugu ballaadhan ee imika la isticmaalo, waana systemka update mar walba uu update garaysan yahay, hadduu noqdo travel flight, hadday noqoto diyaaradaha, hadday noqoto currency, lacagta isku beddelka, everything ood uga baahantay travel agency systemkan waa available, waana update 24 hours. Okay, systemkan waxaad kala soo xidhiiri kartaan Sagal Travel Agency, gaar ahaan aniga. Emailkaygu waa kaa, magacayguna waa Engineer Axmed Xasan Qamaan. Okay, casharkan waan bilaabanayna. Markaa casharkan waa coding, waxaa la dhahdaa command. Command ayaa lagu sameeyaa gebigiisaba, ma aha khaanadihii la buuxbuuxinayay, waxa weeyaan command. Okay, waana system online ah ee offline kuma shaqeeya systemkan, maadaama update mar walba uu yahay. Waxa weeyaan waa inuu noqdaa system online ah. Okay, indhihiina daba fura ee la socda. Systemkan kama helaysaan haddaad website-ka ku qortaan, ma heli kartaan. Wax weeyaan license buu baahan yahay in registration lagu sameeyo, registrationkana aniguba bixiya. Muxuu ahaa markaa waa in travel agency international ah, travel agency caan unbaa loo diiwaangeliyay, lama qof walba lama siiyo registrationka. Marka launch Amadeus selling platform kaasaan soo kicin doonaa. Marka systemkan haddaad travel agency aad leedahay ama doonaysa inaad furatid, waanu kusoo dhaweynaa anytime. Okay, systemku inoo soo kacay. Wuxuu inaga rabaa qofka marka uu loo diiwaangeliyo la siiyo license travel agencygiisa, waayo ticket buu jaraya, ticketka waa inuu noqdo ticket dee travel agencygaasi la aqoonsiyay. Marka waxaanu qofka marka loo diiwaangeliyo waxaa la siin doonaa office ID baa la siin doonaa, waxaa kaloo la siin doonaa username, sidoo kale password. Markaa bal passwordkayga geliyo. Okay, systemkii hadda wuu noo galay. Welcome to the Scale native system. Okay, systemkii markuu inoo soo kaco, waanu sugaynaa intuu soo kacayo. Okay baan ku dhufanay. Waa kaas systemkii. Command page waxa weeyaan CMD gii, daaqadii midoobaa kale weeyaan. Waa coding gebigiisa, everything aad bookingka sameynaysid waa coding, ma aha khaanadihii yaraa la buuxinayay sida kan oo kale. One second. Sida kan oo kale halkaa from Hargeysa to, xageed ku socotaa, xageed ku socotaad ku qoreysaa, timeka, xilliga, diyaaradda magaceeda. Kaa marka inagu uma baahnin, waxaan u baahanay command. Okay, waxaan ku bilaabanaynaa commandkeena. Laba qaybood baan ka dhigi doonaa. Part one-ka waxaanu doonaynaa inaan noqono basic trainingka, inaan kusoo qaadano cashar qaybta ugu horeeya, kadibna qaybteena part two-gana aan booking complete aan u samaynaba. Okay, waxaan doonaynaa in aanu qorno iminka matalan Nairobi oo kale. Waxaan doonaynaa inaan codekeeda aan ogaano. Diyaarad baan nolo sheegay magaciisa, inaan codekeeda aan ogaano. Diyaarad baa codekeeda nolo sheegay, waxaan doonaynaa inaan magaceeda diyaaradda ogaano. Waddan baa codekeeda nolo sheegay, waxaan doonaynaa inaan magaceeda complete ahaan. NBO waa Nairobi codekeeda. Waxaan doonaynaa Nairobi oo complete inuu noo saaro, Kenya wax oo dhan oo markaa Kenya iyo Nairobi. Dee Nairobina waa caasimadda, Kenyana wadankii. Marka inagu caasimadda mar walba qaadan. Marka Somaliland oo kale markaan doonayno, dee Somaliland qori mayno, mise Kenya oo kale qori mayno. Kenya lef waa Nairobi. Marka caasimadii Nairobi NBO weeyaan codekeeda. Hargeysana waa maxay? HGN codekeeda. Okay, marka waxaan oranaynaa don't know name.
Don't know name baa loo soo gaabiyey. Don't know name, ma garanayno magaca. Marka maxaanan garanayn? Nairobi, Nairobi, Nairobi. Okay, don't know name, magaca Nairobi garanmayno. Waa maxay? Waynoo sheegi doonaa. Okay, waxa weeyaan waa Nairobi, waa ka capital, waa sidaas, waa capital. Capitalku waxay waa Nairobi. Codekiisu waxay NBO. Airportkiisu waxay waa Jomo Kenyatta International. Waa waxa weeyaan Nairobi NBO codeka iyo ii sheeg airportkiisa Jomo Kenyatta. Sidoo kale Wilson waa airport labaad, iyadana way ka degan diyaarada. Kaasina waa kaa, waa don't know code. Okay, ignore, ignore. Okay, Nairobi NBO baa lagu siiyey. Maxaad doonaysa inaad markaad doonaysa, maxaad doonaysa in markaad ogaatid NBO waa maxay, muxuu taagay? Don't know code, TAC waa don't know code. Okay, codekan fahmi waa maxay? Waa Nairobi NBO waa maxay? Don't know code. Intii uu inoo saaray NBO C waa capital Nairobi, Kenya. Ta KE waa codekeeda labaad oo Kenya. Kenya code bay leedahay. Caasimadana maxay leedahay? Code bay leedahay NBO. Airportka heliport waa maxay? Jomo Kenyatta iyo Wilson, labadaa airport bay leedahay. Okay, kaa waan isla garanay dalkii inaan ku saari karno magac caadiya iyo code labadaba inaan ku saari karno. Markii waxaan u gudbi doonaa diyaaradda. Diyaaradda waa maxay? Waa don't know name airline, DNA waa don't know name airline. Okay, diyaaraddan fahmayna waa maxay? Juba, Juba. Okay, Juba don't know airline. Jubbadan waan fahmi weynay, codekiisa waa maxay? Maadaama ma ii hayno Juba Airways, codekeeda maxaa la odhan karaa? Codekeeda waa 3J. Marka iyada see lagu saari karaa 3J? Waxa weeyaan don't know airline 3. Horta kanaan iska saarno, kaa iska masaxno. Okay, don't know airline 3J, 3J weli noo saara. Marka Juba Airways labadu waan ku saarno, codekiisina waa kaa 3J, magacii oo dhammaystirana Juba Airways. Okay, Fly Dubai, diyaaradda Fly Dubai baan doonayna soo saarno. Don't know airline Fly Dubai, codekeeda ma garanay, lakin magaciisoo dhammaystiran waan hayaa. Fly Dubai magaciisoo dhammaystiran waan hayaa, laakiin codekeeda ma hayo. Wuu noo sheegi doonaa systemka codeka diyaaradda. Okay, Fly Dubai waxaanu khaladnay magaca I eedaasaan kala wareejinay, laakiin wuu noo saxay. Waka eeda ayaa la horreysiinaya, codekeedana waxay waa FZ. Okay, marka dib aan magaca u saxno si uu noo saaro isagoo complete. Don't know airline Fly Dubai. Okay, waka FZ weyn codekeeda. Okay, don't know aan iska masaxna ka hore. Don't know airline FZ waa Fly Dubai codekeeda. Okay, Fly Dubai intii uu noo saaray isla haynaa intaa. Okay, waxaan doonaynaa in aan marka haddaba mar haddii aanu dalkiina aanu raadin karno, diyaaraddiina aanu raadin karno, bal in aanu bookingka waxaanu samaysan doonaa next cashirkan kan nagu xiga, laakiin horta waa inaan marka hore basica isla fahnaa ugu horeeya. Okay, waxaan doonaynaa inaan ogaano states. State waa maxay? US oo kale waa state, AU waa state. Markaa bal wadamada midoobay inaan bal soo saari karno. Codekeedu waxa waa don't know name state, S baa loo soo gaabiyey. Don't know Don't know. D-da waa don't name, N weeyaan, statena waa S. Waxaan doonaynaa markaan doonaynaa AU oo kale, African Union, wadamada ku Midoobay African Union oo dhan. AU waa Australian Capital, New South Wales, Northern Territory, Queen, intaas oo dhan waxa la isku dhahaa AU. Okay, waxay marka Australia AU, sorry, African yaana oo dhan. AU waa Australia weeye. Marka Australia maxay ka koobantay? Intaas wadan, intaasoo country ka koobantay. Haddana mid kale aan baadhno. Don't know state US, Maraykan. Maraykan waxay Alaska, Alabama, Arkansas, Arizona, California, Colorado, intaba waxay ka kooban yihiin United States of America. Okay, koodhkeeda markaa don't know state baa lagu helayaa haddaad u baahantahay dalka. Systemka waa system aada u ballaaran, maaha system oran karno macnihii waa system daciifa. Systemka waa system international. Haddaad u baahan tahay travel agency, haddaad u baahan tahay inaad furatid ama aad doonaysid inaad systemka soo gashitid, welcome. Training 24 hours waad helaysaa. Okay, kaanaan ka gudubna stateka. Waxaan doonaynaa inaan ogaano timetableka diyaaradaha Hargeysa to Dubai. Okay, waxaan ku helaynaa timetableka markaan doonayno diyaaradda laba mid: in aanu markaa aanu baadhno in aanu baadhno systemka diyaar. Imka Fly Dubai quraad u timi, waxaad tirahdeen maxaan imsaad baxdaa? Markaa timetable bay iyadu leedahay. Laakiin haddii adigu aad systemkan haysatid travel agency ahaan, dee Fly Dubai waxa weeyaan Hargeysa Dubai. Marka Dubai diyaarad kaloo Fly Dubai kaasii qaadaysa marka doonaysa waddan kale. Laakiin markaad doonaysid inaad diyaarad internationala Hargeysa London ama Dubai baad maraysa ama Ethiopia, waa qasab inaad meel transit kusii ahaatid oo si directly lagu geyni maayo. Laakiin waa inaad halkan ka baadhaa diyaaradda Hargeysa soo fadhiisanaysa. Waxaan ku baadhaynaa TN, waa timetableka koorkiisa, taariikhda aad doonaysa inaad dhoofaysid, 13-ka April. Xageed ka dhoofaysaa? Hargeysa. Xageed doonaysa inaad tagtid? Dubai. Hargeysa Dubai, dateka waa inaan helaa timetableka. Okay, way baxaysaa Fly Dubai dateka 13-ka April, waan helaynaa. Hargeysa Dubai waa koodhka Hargeysa waa HGA, halka Dubai uu noqdo koodhkeeda ka yahay DXB. Okay, marka wax weeyaan timetableka wax weeyaan 7da subaxnimo soo kacaysa diyaaraddaasi, 12-kii 20na way tegeysa Dubai, way fadhiisanaysa. Sidoo kale Jubba Airways baa iyadana baxaysa. Koodhka Jubba Airways maxaan ku sheegnay? 33J waa koodhka Jubba Airways. Okay, Ethiopia Airline ET iyadana way baxaysaa. Haye, yaa kala baxaya? Diyaaro kale iyadana 9 Y, eg 99Y. Eg, diyaaradahan waa isla wada fahnay. Ethiopia Airline inay ka baxayso Hargeysa, dabeetana Addis kugu rogayso, dabeetna diyaaradan EK waa EK, waxa weeye waa Imaaraat, diyaaradda Imaaraat bay ku saaraysa. Okay, haddaba mar haddaan isla fahnay Ethiopia Airline iyo Imaaraat koorkeeda iyo Flight Way of Sara, diyaaradda 9133 waanu soo garanay, 33J waa Juba Airways. Haddaba 9YY diyaaradda baan garan waayay. I don't know diyaaradda xagga iga soo gasho, garan maayo. How saan ku heli karaa koodhka? Waad garanaysaa. Don't know name airline 9Y, waa inaan markaa diyaaradda helaa. Diyaaradda waa maxay? Waa National Airways. National Airways baa la diyaaradda. Okay, koodhkeedii soo celi, koodhkii aan ku jirnay timetableka. Marka 99Y waad ka helaysaa Hargeysa Dubai, Hargeysa Addis. Addis marka maxaa kasii qaadaya? Fly Dubai ayay xidhiir la leedahay, connection. Okay, timetableka waa isla garanay taa. Okay, waxaan kalaan doonaynaa inaan ogaano. Okay, mar haddii aan intaa haddaba aan isla garanay Waxaan doonaynaa bal inaan haddaba bal hal diyaarad inaan cayino. TN dateka iyo dalkaad ka dhoofisid, dalkaad ka dhoofisid, taasi waa diyaaradaho dhan buu ku saaray, lakiin hal diyaarad ayaan doonayaa marka inaan ogaado. Okay, halka diyaarad saan ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaa anigoo markaa codekaa qoro. Codekan qoraya waxa weeyaan waa specific SN datekan doonaya inaan dhoofo 15-ka April. Okay, waxaan doonaynaa markaa SN ko magacan waan garan waaya. SN maxaa loo soo gaabiyey? Systemku ku caawinaya, iyada laftigeeda ayaa ku caawinaya oo aan ka marnayn. He maxaa loo soo gaabiyey? Waa help. Maxaad iga caawinaysaa SN? SN maxaa loo soo gaabiyey? Waa inuu sheegaa SN. Waa kaa labadii codean markii qoraynay isagaba inoo sheegay. Okay, SN systemka SN waxa loo soo gaabiyey iyo AN waa kan. AN waxa weeyaan neutral availability. Okay, SN na waa maxay? Waa neutral schedule, yani iskaga khaldim. AN waa neutral availability. AN intaasaa loo soo gaabiyey, waad haysaan. Okay, halka SN loo soo gaabiyey neutral schedule. Okay, taa laftigeeda help isagaa ku caawinaya. Waxaad fahmi weydid isaga ayaa ku caawinaya. SN 15-ka, 16-ka Abril baan dhoofayaa, waxaanan ka dhoofayaa Hargeysa, waxaanan u socdaa Dubai ama Nairobi, NBO. Okay, diyaarad baan qaadanaya markaa, hal diyaarad. A waa airline. Diyaaradda magaceeda ii sheeg. Ethiopia Airline. Okay, Ethiopia Airline maalintaa way baxaysaa, maalintaa way baxaysaa Ethiopia Airline. Okay, haddii baxayso waxa weeyaan Ethiopia Airline waxa weeyaan Hargeysa Addis, Addis. Oh sorry, okay, sorry. Waxaan markaa diyaaradda Ethiopia Airline way baxaysaa maalinta. Hal diyaarad baan cayintay schedulekeeda. Okay, marka diyaaradda waxa weeyaan ET Hargeysa Addis, Hargeysa Addis, 12-ka Hargeysa ka baxaysaa, 1da iyo 25 way tegeysa. Ignore kaanoo isla fahnay. Waxaan u baahnay marka qof availability inaan u egna qiimaha iyo kursiga. AN 16-ka April Hargeysa Dubai. Okay, diyaaraddan waxaad ay saaraysaa FZ, waa Fly Dubai. Okay, maalinta waa baxaysa Fly Dubai. Okay, waan ka helay SS1 SS SS halkan way ku qoran tahay, ka heli kartaan SS. Okay, S S S S. Okay, haddaan ku qornayn dhib ma laha. SS waa sole seat ee loo soo gaabiyey, sole seat one, hal qof, marka waa one passenger. Okay, kursiga uu qaadanayo Y waa ka ugu jaban one. Marka Y xagaan ka keenay? Y-ga waxaan ka keenay Y-ga ama si ay u fahmaysaan U ba iga dhig U1. Okay, Y-ga halkan buu ku jiraa, one-na waa tan. Okay, U-da aan imika halkan dhigtay, Y-ga marka hore aan ka fasaxay, U-da waa tan, one-kana waa kan. Haddii markaa diyaarad labaad two ku jirana, imika hal diyaarad baan cayintay, one diyaarad.
Halkaasaad gashanaysa, enter baan siiyey. Okay, waka uu iisoo saaray complete diyaaraddii, codekeedii, Hargeysa Dubai, Sol seat 1, 7:35, 12:20, xilliga baxayso ka kacayso diyaaradda tegeyso Dubai. Okay, qiimahan doonaya markaa FFSR inaan qiimaha ogaado diyaaradda qiimaheeda. Markaa complete waa cashuurtii, waa qiimihii diyaaradda, everything halkaasaad ka helaysa, macal ruleskeeda waa tan. Okay, ignore. Okay, waxaan insha Allah bal inta haddaan isla fahnay booking saa u samayn lahayd everything, waxaan isku iman doonaa part two, qaybta labaad ee basica u hooseeya. Mar haddii intan fahantaan, inta dambe waxa weeyaan easy booking saa u samayn lahayd. Waayo haddii iminka code lagu siiyo TN oo lagu dhaho timetableka waa intaa, TN maxay u gaabsantay? Haddii aad u baahantay inaad TN weydiisid, he waa help TN. TN markaa ma wax macne wakaa TN waa timetable display can be requested using the following transaction: TA, TD. Marka TN waa in neutral order. Okay, insha Allah waxaan igaga tegayaa, waa inoo yahay xiisadan xiisada ku xigta insha Allah, iyo inagoo booking complete aanu samayno. Tan waxa weeyaan inta ugu fudud aad ku ogaan kartid qiimayaasha. Also haddii aad u baahan tahay iyadoo faahfaahsan, waxaad ka download garaysan kartaa Google-ku ku jira bugaagtiisa complete, codeka, everything. Sidoo kale YouTube-yada waad ka helaysaa training videoyo Amadeus ka hadlaya, laakiin waa English. Dadkeena qaar baa Ingiriiska ku adeegay aan fahmayn, laakiin mar haddaad intan fahantid, inta dambena waa aad buu u jilicsan yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guul iyo is aragti dambe iyo xiisadan xiisada ka xigta. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Dhammaan oo inaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.